Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa mar kale waxay ka socdaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona magaaladaas ay ku wada sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo saacadihii ugu dambeeyay halkaasi dagaalo culus ku dhex mareen. Inta badan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland ayaa lagu dhex arkayaa magaalada Beled Xaawo, iyadoona inta badan dadkii deganaa magaaladaasi ay isaga barakaceen, iyagoo cabsi ka qabo in mar kale dagaalo culus ay halkaasi ka dhashaan. Dadka ama dagaaladii ugu dambeeyay ka dhacay magaalada Beled Xaawo waxaa ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawaca, waxaana sidoo kale wax ku noqday dad shacab oo halkaasi ku noolaa. Inta badan dadkii magaalada Beled Xaawo ku sugnaa waxaa la sheegay inay u gudbeen dhinaca Mandheera, iyagoo nabadgelyo halkaasi u raadsanaya. Xiisadda salka ku haysa isqaqabsiga siyaasadeed ee u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya oo wakiil ugu yahay Cabdirashiid Janan oo wasiirka hore ee wasaaradda amniga Jubbaland ah ayaa gaartay gacan ka hadal, iyadoona dagaalo culus ay ka dhaceen magaaladaasi. Ciidamo kale oo dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland ayaa saacadihii ugu dambeeyay gaaray magaaladaasi, waxaana dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Beled Xaawo la sheegay in ay ku gacan sareeyeen ciidanka dowladda Soomaaliya ku sugnaa xerada UK, taasoo sababtay in gudaha ay usoo galaan oo ay xarumaha maamulka degmada iyo sidoo kale xarunta sirdoonka ama hay'adda NISA ay ku lahaayeen magaalada Beled Xaawo ay soo galaan ilaa gudaha magaalada. Inta badanna waxaa laga sikiyey ciidankii maamulka Jubbaland ee muddooyinka ugu dambeeyay halkaasi ku sugnaa. Xaaladda maamulka ama magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa weli kacsan, xal rasmi lagama gaarin. Maamulka Jubbaland waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya duulaan ay kusoo qaatay gobolkaasi, isla markaana aysan indhaha ka qabsan doonin. Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya wakiil ugu ah gobolka Gedo, gaar ahaan nabad sugidda, waxa uu tilmaamay in ay magaaladaasi ka saari doonaan Axmed Maxamed Islaan ciidamada uu kusoo daabulayo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Waxyaabaha kasoo kordho halkan ay ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid.
Adeeryaal, soo dhowaada. Waxaan xabadda caysoo dhan aqli xumaa lagu tilmaami karaa, aqli xumaa lagu tilmaami karaa, sababtoo cadow lagu ridahay oo la yaqaana ma jirto. Walaalkaa, askarigaadii, gurigaadii, hooyadaa, walaashaa, waa horta waa shacabkeedii. Ka kale oo xabadda isku ridaysid oo sababayo inuu gurigu gubto, hooyadu ay dhimato, ay barakacdana, waa askari walaalkaa ah oo dhufaysaas kula jirteen. Arrintaa marka waxaan ku tilmaami karaa oo mas-uuliyad darro dhacday oo ciidamada qabsatay, laakiin askartu dembi ma laha, oo mas-uuliyad darro dhacday oo ay sameeyeen, lagulana xisaabtami doono dadkii ciidamadan xukumay oo mas-uuliyiinta ka ah, ama hay'adda nabadsugyadda ha ka socdeen ama militariga ha ka socdeen ama booliska ha ka socdeen. Adinka xabaddii aan isku ridaynay hadda xaggee aaga uga jirteen adinka? Feer intee qasna 20 military oo difaaca ku jiro in intii 20 xabo qasna lagu geliyo xero military oo difaaca ku jirta cadow ku qabateen orda aad doqonnimo maaha. Marka cafwan, wixii dhacay waa ka xumahay. Kuwa kalena adinka ragga halkan joogaad lama tihiin, kuwa kalena oo xabadda nagu ridahayo oo kolba hadda gaawa dhinaca xeradan waa wiilashanadii, waa huba, laakiin dad rafanayo oo dembiilayaal ah bay eedaysanayaal ah ama dembiilayaal ahay baa lugaha kula bay kula dhex jiraan. Aqliga ha shaqeeyo. Waxaa isku dibno oo garan karna ama waxaa ciidankan ku diloon garan karna ma jiraan. Marka waa Ilaahay maantiis haddii aan isku nimid. Soo dhowaada. Ninkii ay xaquuq ka xirnayd xaquuqda waa loo fasaxayaa, kii aan xaquuq lahayn xaquuq buu helaya haddii alle. Markaas waa fahantay soo ma? Kii xaquuq ka xirnaydna xaquuqdiisa baa loo furayaa, kii xaquuq ka xirnaa, kii xaquuq jircan u furnayd haddaa loo furaya oo barbare waa male, kii xaquuq jircan ka xirnayd haddaa loo furaya. Marka soo dhowaada. Hal kalena waa idiin sheegaya, gacantaan ku hayaa Hormuud shirkaddii baa xirane. Nin kasta oon xaquuq lahayn lacagtiisa anaa gacanta ku haya, telefoonkiiga inuu ku jirtaa oo Ilaahay subxana watacaala ugu ogyahay. Warkaas waa fahanteen soo ma? Anaa hayo, waa amrayaa nin kasta oo aanan xaquuq lahayn oo ciidan ahaa oo AVC lagu siinahayay.